Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddo saarnayd, taasoo gaadhaysa 30 sannadood. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dunidu ay aamintay in dowladda Soomaaliya ay xakamayn karayso hubka cusub ee Soomaaliya imanaya. Laakiin falanqeeyaasha ayaa ka digaya in hub cusub oo wakhtigan la keeno Soomaaliya ay tahay inaanu gelin gacan aan ahayn ta dowladda Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa haya wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Soomaaliya ayaa dhowaan ku guulaysatay in laga qaado cunaqabataynta hubka saarneed muddada dheer. Waxaase xilligan jira doodo la xiriira in dowladdu xaqiijin doonto hubkan inuusan gelin gacan aan ahayn midda dowladda Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in loo soo maro safar dheer sidii Soomaaliya loo qaadi lahaa khayiraadda hubka, soona mara xilliyo kala duwan laga soo bilaabo dowladdii TNG da lagu soo dhisay Carta sanadkii 2000.
Sidaad sheegtay, cunaqabateynta Soomaaliya muddo dheer ayay saarneyd, laakiin dadka Soomaaliyeed ayagana sidoo kale muddo dheer ayay isku dayayeen in ay helaan dowlad ama ay soo ceshtaan dowladnimadoodii oo u adeegta oo qabata howlihii looga baahnaa ee dowladnimo. Taana markii horena waxaaba keenay macnaha waxay tahay colaadii iyo dagaaladii dadka Soomaaliyeed dhex maray ayay ahayd. Marka maadaama muddadii Carta laga soo bilaabay ilaa iyo hadda dowladnimadii Soomaaliya ay soo dhismaysay, si tartiib tartiiba ayaa howlihii qaranka ay ula wareegaysay dowladda, oo ay ka mid tahay arrintan in amniga sugitaankiisa, in la helo ciidamo qaran, in la qaado cunaqabateynta. Muddooyin dheer ayaa laga shaqaynayay, tii ayaa maanta miro dhal noqotay. Marka taas ayay ku salaysan tahay. Walaac wuu jiray, colaad way jirtay, balse si tartiib tartiib ayay dowladnimadii Soomaaliya u soo laabanaysay. Haddana waxaa la arkay in dowladda Soomaaliyeed lagu aamini karo, ayna ka soo bixi karto waajibaadkii ahayd inay qaranka Soomaaliya difaacdo, inay u adeegto.
Dadka sida dhow ula socda ammaanka Soomaaliya ayaa iyagu sheegaya in xilligan uu jiro dareen ah hubka cusub ee dowladda Soomaaliya dibadda ka keensan doonto in aanu gelin gacan aan nadiif ahayn.
Aniga waxaan is leeyahay horta waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed cunaqabatayntaas in la qaaday. Tan labaadna waa caqabad soo korortay haddii ay dhacdo in hubkaas uu gacanta u galo qabaa'ilaadkii muddada 30 iyo dhowrka sano ah maaragtay ku dagaalamayay dalka Soomaaliya. Marka caqabadahaas waxay u baahan yihiin in maaragtay xal loo helo. Dadka Soomaaliyeed dagaal way ka soo maaragtay daaleen. Haddii marka ay dhacdo in ay isu helaan hubka hadda yaalla mid ka culus, waa suurtagal in maaragtay dib dagaaladii sokeeye u soo laabtaan. Marka Ilaahay kama dhigo, laakiin waxaan rajeyneynaa in hubkaasu uunan gelin gacan aan ahayn gacanta dowladda.
Hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey qaraarka golaha ammaanka ee lagu laala khayraadii hubka saarneed Soomaaliya. Waxayse dood iyo su'aal ka keeneen xaqiijinta gacan ammaan ah inuu gelaya haddii Soomaaliya hesho hub ka culus midka hadda ku jira gacanta Soomaalida.
Laakiin isla haddana waxaa si taxadar leh iyadana u baahan in iyada nafteeda isha lagu hayo hubka la keeni doono, sida loo isticmaali doono, gacmaha lagu isticmaali doono. Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran hubka Soomaaliya. Waxaad ogtahay hubka ugu tiro badana gacmaha shacabka iyo gacmaha adowga weli ku jira. Haddii hub tiro badan dee waddanka la iska soo geliyo, halis kaley sii abuuri doontaa. Marka waxaan aan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay hubkaas ka taxadirto, cidda gacanta ku hayn doonto iyo sida loo isticmaali doono. Taasaa muhiim ah in ay gacanta lagu sii hayo oo si fiicanna loogu taxadiro.
Dowladda uu majaraha u hayo madaxweynaha labada jeer ku soo laabta kursiga ayaa hadda xaqiijisay in mid ka mid ah gidaradii adkaa ku horgudboonaa Soomaaliya ka wareejiso, kaasi oo ahaa qaadista cunaqabataynta hubka. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.